Waa waxa oo Soomaalida ay tiraahda, laakiin taas cilmi ahaan anagoona u lahayn aan iska dhaafnay. Adiga hadda waxaa diiday inay naagu wax kuu qari karin oo kaa dheer. In adeerow, Nairobi waxaa ka dhacay qiso.
Ma aha Walaal, eeg, kuma dhig kuma qaran karto, aan isfahanno.
Maya, qisaa ka dhacday.
Waaba kuu sheegay in laysu qaran karo.
Haa, assalaamu calaykum, ma hadli karaa walaal?
Laakiin waxaan ku yidhi, laakiin Khadra, waxaan ku yidhi ii fahan inaade hadduu ninku u fiirsado ninka
Garaado, wax yar baa kuusoo noqon adoo raalliya.
Haye, inaade ninka qurbaha jooga hadduu walaal Khadray u fiirsado oo tigidhka aad ii imanaysid gabadho, ama anigu tigidhkayga eego, ama gabadha ii imanaysa tigidhkeedaan screenshot ka qaato, inaadan waa dareemaysaa waqtigay kuu dhashay iyo waqtiga wax istaba maray.
Maba horta u fiirsadaanoo wiil waxaa fiiri qisa waxaan ku hayaa nin saddex caruura walaalkii u dhalay la dhashay. Three ciyaal oo asaga wiilkani gabadhan waxaa la yiri way isqabeen, Soomaaliya isku qabeen wadanka meel kamida. Marka ninkii baa soo baxay, dibadduu soo aaday. Markuu dibadda soo aaday, Yurubuu soo galay. Markuu Yurub soo galo, naagtiis wuxuu ku yiri: "Soo bax, labada caruurana soo wad." Markaa labada caruura soo wadid oo soo baxdid oo imaatid, maxay ahayd, ninkii wuxuu kusoo daray walaalkiisi la dhashay. Walaalkii baa wadankii kasoo wadaa la yiri, wuu soo baxay, Nairobi yuu keenaa la yiri. Nairobi markuu keenay, gabadhan uur markay yeelato saa sheegaysay ninka wacdaa. Markay wacdo uurkii walaalkana markii dambe way dhashaa. Markii dambe walaalka wuxuu yiri: "Maadaama xaaskaygii ile ninkuu rabaa inuu inta joogo, naagtaanu ka qaraabtaa ii keentay, maxaan kuu suubiyaa? Nairobi iskaga shaqayso, lacagan kuusoo dira ku shaqaysa," ayuu yiri. Lacagtuu ku shaqaystaa. Walaalka markuu yimaadana wuxuu aadaa meelo kale, laakiin guri kale iyo wuxuu degan yahay, laakiin gurigiisa wuu iska xiran yahay. Markuu wixiisa soo gagato, gabadhaan u yimaadaa. Uur kale qaadaa haddana, sidii oo kale walaalkii loo wacaa, walaalkii aa loo suuroodaa, wuu yimaadaa. Walaalkii markuu yimaado, waxa haddana ilmi kale saddex ilmood markay dhasheen ayuu wuxuu yiri marka responsor buu xareeyey, fiisu u xareeyey. Wuxuu ku yiri: "Waxaan rabaa inaan marka ku soo wado. Ilmihii way bateen, shanay noqdeen, labadii hore iyo saddex adiga buu barakaysan yahay iyo saddex bay noqdeen, inaan kusoo wadaan rabaa." DNA dia waxaa lagu yiri: "Shantee saddexdaha dambe adi maadan dhalin, laakiin labada dambe hore adaa dhalay, labada hore ma soo wadan kartaa?" Wuu ku celiyey DNA di, hala kontroolo yiri, hala baaro yiri, hala ilaaliyo yiri. Haddana negative, saddex ma dhalin, labaa dhashaa la yiri, labada hore adaale, saddexda dambe adi ma lihid. Gabadhii u yimid, gabadhiibu wuxuu ku yiri: "Maxaa dhacay? Ilmihii laba maraasas la igu yiriyo, maxay ahayd markii hore qaladaa dhici karaan iri, mar labaadka waa u fiirsada." Tigiduu usoo goostay, wuu u yimid, qol buu ku xirtay, wuu la hadlay. Waxay tiri: "Yes, haddaadan dhalin way dhici kartaa." Malaha ayadana ilmuhu meelay malaha ninka kale uga ekaada miya. Waxay tiri: "Maalintii aan aniga dhex dhex soo maraynay, aniga walaalkaaba waa isu qaqayirnay. Haye, hoteelkii ugu horreeyay Nairobi laga degaaye waanba isla seexanay. Haye, dee kadibna walaalkaa guriga gooni buu ka deganaa, guri buu deganaa, laakiin maxay ahayd waa tad ganacsiga siisuu ganacsan jiray. Haa, dee habeenkiina wuu iisoo dhuumin jiray." Waa walaalkiis la dhashaa layiri, maamo iyo baaba isla dhaleen, hooyo iyo maamo isla dhaleen, aabba iyo hooyo bes. Wuxuu yiri wiilkii wacay, dee way jirtaa buu yiri, dadkan waa dad isku dhammaaday. Dee ninkii qaracankii adduunka saddexdii caruura iyo naagtii meeshii uga soo tagay labadiisuu kasoo watay. Marka walaalo, hadday u fiirsadaan, aniga haddii qaladaadka noocaasoo kale aan galo oon ogahay qofkaanayto inuu ninkan aniga iqabayba inuu nin maaragtay qaqayiro yahay ama nin xisaabtama yahay aanba ogahayba, oo su'aalaha hadda kor markuu iwa weydiinaya aan ogahay, iskama dhali lahayn. Haddii taas igu dhacda, Ilaahay iguma ridee. Horta aniga haddaan nin siraayo maba isoo bixi lahayn, goodkan si fiican u geli lahaa, waana sirina inta baxo oo guriga ku xaroodo oo isqariyo oo maxay ahayd beebiga markaan dhalayana isbitaal magaalada ka baxsan kusoo dhalo oo soo xareeyo oo ciddiisa markay soo galaan iridda lagu laado. Kadibna bil kadib aan dhihi lahaa haddaan dhalaya, markaan waqtigiisii u qabto oon xisaabtamo, kombyuutara inta qaato aan ka kaluutaray lahay. Ani haddaan godku gelinayo ma i dareemi lahayn. Ee DNA da iska qaadina adeerow. Markaasaan adiga inta kusoo wacaan ku dhihi lahaa haddaan dhalo cunugii beebeen laga oysiiyo cunugana, marka horeeta sawirkii aan bil markuu jiro kuusoo qaadana, aan dhar ah u eg inta kuu xiro aan kuusoo diri lahay. Kadibna hadda 2 bil iyo bil maba kala garan karti ina adeer. Marka oo caadiya iska dhigaysaa, DNA da la qaadaysaa moogii. Ani haddaan rabo inaan ku siro ma isoo qaban kartid ina adeer, ee DNA da la iga qaado. Marka kheyra kuu rajeeyey.
Beenta iska jooji, waxaa fahmi karta male. Ani in adeerkaa iyo walaalkaa ma caloosheedii taabo karaan? Ma aniga ma meeshaan lugahayga ay gaanari ka yihiin haayaan? Maya, in adeer, ani haddaan been kuu sheegaayo si fiicanaan aakhiro kugu diraa ee beentaanan aqoonin. Marka adiga ku ogahay xataa, marka dhagweyn haddaa aw yahay xataa, ani aan ninka ogahay xataa, no way, gadaaluu ka xisaabtami karaa. Waxaan suubinayaa, waxaan la sugayaa waqtigiyaan la sugayaa, taariikhdiyaanba la sugayaa. Taariikhdii markaan la sugo oon dhaho 9-kii bilood hadday go'do, soo maahan, waxii lagu daray xataa maku daray markaas Markaan dhalo.
Maya. Habluhu hadday gadaal ka xisaabtamaya, Khatroy, waxayba samayn lahayd gabadha og inuu kiiskan ilmaheedu yahay, markaasoo kale ilmaha dhiigoo kale wuu u diidi lahayd. Soomaaliyaan aadayaa, brosesska ma rabo, raggu iska calool jilictay, soo ma ogid?
Ee waa iimaan daro, iimaan daro waaye. Ma oga gabdhaha waa caqliyayna lahayn. Ani xataa haddaan ogahay inaan wax qasqasay, maaragtay, oon wax la labay, wax aniga ma la labay, walaalkiis ma la labay, inuu DNA asaga u bareero moogiye, responsible ma rabaan dhihi lahay. Balaayo ku aragta, ilmaha Yurub laguma qaato. Ha walaal, halkaanaan business ku suubsanahan dhihi lahay, saanan u kashifminba ilmahaas intay 18 ka gaarayaan DNA maba la isku taaba lahaynba. Ani haddaan boolahaas galo.
18 maa abidba Abidba, abidba waa diidi kartaa, waxaad dhihi kartaa waddankaygaan rabaa.
Maya, waxaan dhihi lahay xabiibi, abowgaana waxaan dhihi lahay walaalo, hadda meesha waad ku dheeraatee, walaalka booskiis waa ku dheeraatee, iska baxo, ammaan isiiya dhihi lahay. Haddii kalena waxaan dhihi lahay dee boolahaas oo kale ani haddaan galo horta ma galo. Waa daraamo aad u xun.
Oo midda fiiri Midda la Khadray, mid kalena waa la samayn karaa. Naagu waa reer baadiye, ninkan u tegaya.
Waa gabdhaha waxba gabdhaha fiiri, gabdhaha ayuutada ay qaataan maaragta Walaalo.
Maya, Khadray u kaadi. Khadray u kaadi, fiiri, naagu inay badow yihiin. Ninka kuu tegaya biyaha iga daada waa dhihi kartaa, godhab baad karsan kartaa, ee biyo marka kasoo dhow yihiin baa meelo kala dhihi kartaa ku shub. Sidee inaadan ilmaha waxaa fiican haddii ilma cid kuu dhalayso ka xalaasha inuu dhalo. Maxaa naagaa ka khaldan?
Waxaa badanaa ka qaldan oo kaniini waxaybay isticmaali kartaa, kaniini bay isticmaali kartaa. Balaayo helahan markuu saddex cunug igaga macsiyeysanayo, maxaa meesha kasoo jiro? Balaayo ku aragtaan dhila, iga tag. Ha hal mar iyo laba mar waa qaldami karaan. Maxay tahay waxa may horta gabdhuhu walaalo waa an alif beet, ma xisaabtamaan. IQ-goodaba marka horeba ma fiicno. Naagta laba nin waxoodii isku keenayso kadibna ma xisaabtami karto, ma fahanta? Walaalkiis ma bismillah markaan arkaan bashoog qaadi lahay. Daraamooyinay ku nool yihiin. Marka walaalkii la dhashay ninkaasay ay ku sirays, walaalkaa hadli kara xataa ma ku fiicna gabar inay
Ha oo dhihi kara war naagtu waa ceen.
Naagtu waa anaaba ha waa walaalkii ileen moogta walaalkii waa bismillaahi, walaalkii inuu ninka soo diray xataa maxaan ka ogahay? Teeda kale walaal, gabdhaha horta tunto anaa kuu sheegayo, gabdha IQ-gooda okey yahay ma aha oo xisaabtamo. No, aqliga xoogahay a little bit, maxay ahayto, ajanjeer wuu fooraraa, maskaxdaa foorarta aqliga ku jiro. Taas ani waa ogahay.
Naagta walaalkii
Salaamayaa Garaad iyo gabdhaha iyo qolka dhan.
Naagta walaalkii ka xishoon weyda wano naagaa qayb bahaariyey.
Halo, mala hadli
War waxba ma aha, gabdhaha ka xishood.
Haa walaalka hadduu gaalay Maxaa looga xishoon walaal?
Caawo dhan idinkaa hadlaya.
Walaal maxaa loo ha hadla walaal, maxaa looga xishoon? Wixii wax qaldamo ma laga xishoon gabar iyo wiil waa.
War Garaad, war Garaad, waa ku salaamayaa gabdhaha iyo wiilasha waa salaamayaa inaad
Naa gabdhuhu waadoo kale ka xishood, gabdhaha ma dhilahaada qaxeebadahaada.
Waan kaa qadano. Maya, maya, qaar aqli lahayn walaal, gabar macsi galayso ragga biyahoodii isku qaldaysa maan ka xishoodaa?
Ilaahay u ducee dee, Ilaahay ha soo hanuuniyo dhe laakiin dee
Ee maya, ani hadda gabar oo aqaan, fiiri in adeer, gabaraan aqaano aqli lehoo oo maxay hayto meel taaganoo oon heblo dhahayo idinkuma dirooyi. Waa u duceynaya gabdhaha muslimiinta, ceebtooda Allaha asturo, laakiin marka horeba gabadhan abaayo maskaxdeeda si
Hadda Garaad, okaada Garaad, soo ma ogid? Garaad, soo ma ogid hadda xitaa waddamada reer galbeedka, iska badaa kuwa muslimka ee islaamnimadii muslimka sheeganaya gabdhaha, kuwa gaaladu xitaa dhaqanka ma sameeyaan inta badan, soo ma ogid? Marka ay isguursadaan gaaladu diintooda isku guursadaan, xitaa hadday isku guursanayaane gogoldhaafka ma sameynayaan. Waxay kale ku ballamayaan xitaa ilmo kastoo ay dhalayaan DNA bay ku kala qaadanayaan markay isguursanayaanba cusbitaalka, raalli bayna ku yihiin.
Walaal, gaalada waxa maaha ani gaale Fiiri, gaalada wax IQ-gooda shaqaynayo.
Iska bada ukaadi, ukaadi walaal, ukaadi. Ukaadi walaale, iska badaa kuwii Macnaha macal kuwii gaaladahabaa saa samaynaya oo sidaa u fikeraya, kuwii muslimka muslimnimada sheeganaya ee laga xaartinimeeyey adduunka ilaahay xitaa naagaha iskale caalamku ma sameeyaan, Soomaalida mooyaane. Soomaalida laga helaa.
Ina Innaka shaydaanka inagu badan, gaalada shaydaanka kuma badna.
Gaalada ma xitaa
May gaalada ma maqnaadaan.
Gaalada iyagaa shaydaane. War xalibooyinkii maxaa soo galay?
Way dhalaan, way dhalaan.
Xalibooyinkii Soomaalida.
Dee wax cusub ma aha oo Soomaalida u gaara. Waa wax soo jiray ilaa asxaabihii.
Xitaa wadamada Carabta lagama helayo naag gogol dhaaf samaynaysa.
Keligeed ma.
Gaalada diin ma leh, laakiin dignity wax lahay leeyihiin oo ay ku xisaabtamaan.
Laakiin waqtigii asxaabaha way jirtay, soo maaha? Akhyaari. Ma maqashaa?
Halo, halo, abo, waa wada hadlaysaane, dadka siiya bal wax yar.
Ha, waa wax Soomaali u gaara maaha ee waa mucjiso iska dhacday ee waa wax ilaa asxaabihii soo jiray oo waa wax soo jiray muslimiinta oo dhan ilaa asxaabihii, ma garat?
Haa, waa wax mucjiso iska dhacday. Wax weligeed soo Waa run, weligeed ay soo jirtaa.
Kiisi anu hadda waxaan dhihi lahaa kolay laba kastoo isguursata oo ilma dhalasa inay DNA ku ballamaan inay kala qaataan oo heshiis ku yihiin.
Waxa diinteenna ma ogidin miya? Diinteenna waxaa loo siiyo qofka markuu dhinto magaca.
Way qabtaa diinteenu way qabtaa.
Sug bal. Adi let me finish. Waa maantoo dhan waa hadlaysaan idinka, dadka u daaya wax yar.
Qof Waaya ukaad inaadeer, haddii qof aadan dhalin, ukaad qof aadan dhalin hadduu ku dhalxo oo dhaxalkaaga uu ilmahaaga ula dhaxlo, ma sharci baa mise maaha?
Adi sug bal, ani dhexdaan kasoo galay, ma ogi waxaa ka hadlaysaane. Ani waxaa idiin sheegayaa diinteenna qofka markuu dhinto hooyada waatama loogu magac daro. Waay saas loo sameeyey fikira? Because aabbaha lama hubo qofkii DNA ma laga qaadin, so that's why hooyada magaceeda loo siiyaa qofka qabriga marka la dhigayo. Waxaa la ogyahay in hooyadaa dhashay, okay? So that's why aabbaha markasta naagtaa ogaan karta. Hadda naagaa qabta, waxaa jiri karta lix ilmood kuu dhashay, Ilaahay baa og inaa lixdaa dhashay, okay? Laakiin aabba adi leedahay waa biilaysaa, soo ma garan? Soo dumarku ma wada xumaha, caayina dumarka. Dumarka gaal iyo muslin, gaalada qaar badan oo sharaf leh jiro, weligood cheating garay nimankooda. Naagaha muslimkana same thing, they don't cheat. Dadku ma wada aha dad xun.
Dadku ma
Marka haddaad aragti qof wax cheat gareeya, waa qof xun oo markii horeba xumaa. Ta kale mid baa idiin sheegayaa. Ninkan Shiino Culay loo dhaho hadda wax lagu haysto, ani waxan ma aqaano, mana ma fahmi karo, laakiin Shiino Culay gabar islaameed buu saas nin uga xumeeyey. Manaal gabadha la dhaho, wiil BK la dhaho oo waa taqaaniin baa qabay, isagoo qabuu Yurub kasoo kaxaystay meelaha Sweden, Germany miyuu keenay mise gabadha meelaha kale, waa kii uureeyey ee la sheegayey, waa xusuusataan. Marka dadka qurunka oo dhan way isla yaqaanaan.
Iyada miyaa la iska kaxaysanaya? Marka iyada miyaa la iska kaxaysanaya?
Qaar baa daaqad meelaha ka baxa isku jiraan.
Masiikaya manaa qabo markaa markii oo ninkan uur ku yeelaya marka.
Maya, waxaa qabay BK wiil la dhaho, wiil aad u fiican oo soo galo edab badan Facebooka.
Markaa kala Tagaan kabacdi naagtan ninkan saaxiib la noqdo, ma uur ha u yeela ama nin u yeelay?
Isagoo la saaxiib BK oo qabo weli kala tegin buu kaxaystay, wuxuu la aaday meel kale, waa laysu soo sawiri jiray, ma xusuusataan? TikTok baa ka helaysaa.
Gabadha uurka marka laga sheegayo ma qabin.
Horta meesha raalli ahaada, meesha aaminnimo iyo in laysku kalsoonaado unbaa marka hore labada qof, qofna qof ma ilaalin karo, ma garat?
Dee waa kii abta xabiibi ku dhalay. Aada weyn.
Ha, qofna qof meesha kalsooni baa laysku guursadaa. Qofkii isdayaca ama ninku hadduu isagu meel kale aado ama gabadhu meel kale aado, qof la ilaalin karo ma jiro, ma garatay? Haddii ay xumaatona waa wax dhacay, hore looga socdaa, ma garatay? Waa qadar lagula maagay.
Ummaddan Ilaahay baa ilaalin karaysa.
Wallahi ummaddan been maaha, Ilaahay baa horta horta qof aan is ilaalin ciduna ma ilaalin karto nimayo.
Ha, marka waaba haddaba waqtiyadan dambe stress ba layskagama dhigo.
Qof aan isagu is ilaalin ama rag ha noqdo Ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, qof aan isagu is ilaalin oo sharaftiisa iyo naftiisa iyo ilaahnimadiisa aan ilaashan iyo diintiisa, ciduna ma ilaalin karto.
Teeda kaleeto anu waxaa inii sheegayaa qofkii iimaan
Talabaada kale arrin yar oo kale idiin sheegaya, iga raali how gabadhahay. Anu waxaan kale u sheegayaa waayahan dambe sida qurbahan loogu soo batay ee Soomaalidu burburka ugu dhacay, diintii iyo dhaqankii iyo wixiiba waa laga tegay walaale. Aad iyo aad gabdhihii wacnaa iyo dadkii wacnaa ee hore Sooma waagii hore aad waxaa ma lahaan jirin dadkeenu. Gabadha hadduu nin u soo dhawaado way ka carari jirtay, iyagoo gurigooda jooga oo gaajaysan oo ay baahan tahay, weligeed nin lamay hadli jirin gabdhihii hore. Laakiin sida burburka u dhacay haa, sida burburka u dhacay Waa laga faa'iidaystay niyow dadkii iyo gabdhihii iyo waddankii.
Waqtigii hore hadda dadku isbedelay. Ha, ragga laftigooda qaar baa iska lugta furaya, waa badan yihiin.
Lagama lagama lagama
Dembiga badanaa gabdhaha male.
Mar kale si saxa
Lagama faa'iidaysane.
Walaal, waagi hore xataa fiiri, waagi hore waxaan way jireene gabdhaha ayagoonba Yurub soo gelin oo Afrika soo marayo Yurub loo soo waday waxaa suubiyaan. Annaka Yurubaan joognaa, waxaasna ma sameyne, wax waa dee waa qofkii ku dhacayse.
Walaal, waxaan ka hadlaynaa waagii hore aan dadku Yurub ba aqoon baan ka hadlaynaa. Yurub baa la yaqaan.
Waagii hore waxaan ma jirin social media
Waagii hore yaa DNA qaadi jira walaal? Hadda kahor waxaa dhacay mataqaanaa?
Telefoon Aqoonin markii dadka
Hadda waagi hore DNA lama aqoon.
Laa ilaaha
Hadda kahor waxaa dhacay mataqaanaa walaal?
Sheegin waxaas.
Dhegaysaan kuu sheegay, waagi hore inay jirtaan kuu sheegaa, dhegaysi lama aqoon. Hadda ka hor wiil baa waxaa la yiri nin baa nin naag nin naagaa nin qabay, ma fahantay? Tusaale ahaan anigoo hadda nin i qabo oo wiil u leh waaye, oo wiilkaygu u weynaado, kaba soo qaad ninaa i qabo, wiilkaygaa weynaaday, wiilkaygii iyo nin kale ayaa magaaladii isku arkeen, dagaal baa dhex maray, dhegaystayaa. Laakiin wiilkayga waa nin kale ay isku arkeen, ninka kale waa ninkii lagu sheegi jiraa la yiri, kaba soo qaad ninkii lagu sheegi, ninaa lagu sheegi jiray wiilkan. Aabihii wuxuu yiri, waryaa wiilka markuu la dagaala, aabaha ma yaqaano wiilka mogta, laakiin odayga wuu og yahay in wiilkan la dhihi jiray hebel adaa dhalay, hebel ninka dambe oo naagta qaba suu ku dhalayba, ninka naagta loo maleeyo inuu dhalo uu u maleeyo aabihii inuu yahay, ma dhaline adaa dhalaa la dhihi jiray, sababtoo aduu kuu egyahay. Marka wiilkii iyo aabihiina meel bay isugu yimaadeen, meelaha kolba suuqaqa iyo maqaayadaha iyo ceelasha baadiyaha, meelahaasaa la isugu imaan jiray. Aabihii iyo wiilka markay isdagaaleen, aabihii wuxuu yidhi, dhagahaaga fur in adeer, waryaa ha idilin, igama dhaga yarigid, aniga igama dhaga yaride, ha idilin. Micnaheedu muxuu la jeedaa? Aniguba waan maqlay inaan aabba kuu ahay, adna waad maqashee, aabbaha anaa ahey, ha idilin. Hee, inaadan maxaa kugu dhacay? Naagahan DNA iska geeya, sheekada naga dhaafi iyo niikada.
Inaadeer maya, dee dadkii hore caan bay ahaan jireen sidaas. Waa eeg, qofkii waxaa sameeya ama nin ha noqdo ama gabar ha noqdo, wax la yaqaan bay ahaayeen, waa shakhsiyaad tirsanaan jireen. Qofka xitaa hadduu gogol dhaaf ukaadi, qof xitaa ninku hadduu gogol dhaaf sameeyo oo naaga uusan qabin habeen u tago, wuu ku xisaabtami jiray hadday uur qaado oo nin kale uu guursado.
Way badnaayeen, ma yareen.
Inuu halkaa halkaa nabar uga maqan yahay buu ku xisaabtami jiray miyaa?
Adiga adduunyadii hore ma joogto inaadeer.
Ya ha, in halkaa wax kaga maqan, iga sugin adeer, halkaa in wax kaga maqan yihiin buu ku xisaabtami jiray hadday uur qaado uu dhihi jiray hadduu ilmahaasuna ilmuhuna sidiisa ukaadi, iga Ukaadina, ilmuhuna sidiisaba aabbihii iyo hooyada midun buu ekaadaa hadday labada qof ee xalaasha weliga ku dhashay, ama hooyadu raacaa ama aabbuhu raacaa.
In adeer. Hadda ninkan wiilka muxuu u sheegan waaya marka?
Waa labada biyood ee bila'aadanka Ilaahay isugu talagalay weeyaan, midun buu noqdaa ilmuhu.
Hadda wiilkaygi, hadda fiiri, hadda wiilkaygi hadduu nin kale u ekaaday, ninkii kale maxaa u sheegan waaye? Ninkii kalena uu og yahay inuu naagtan
Dee ninkii kale dee ninkii dee hooyadii baa qarisay, isagiina ma isagiina dabcan wuxuu is yidhi ceeb buu ka cararay.
Ee hadda markaan wuxuu yidhi ha idilin, igama dhaga yaride.
Dadkeennii hore dadkeennii hore waxay shoon jireen Haa, dee danta ku kaliftay ee owl hore muushe wuu aamusnaa, naftiisu wuu baqay.
Ee marka hadda adiga soo talihid, ninkii hore ninkii xoolo meeshay uga maqan yihiin wuu sheegan karay oo wuu og yahay. Walaalo, adiga qarnigii hore ma joogto, qarnigaanaa joogta. Anigu shanaan dhalay, haddaan kuu sheegaa, shantoodan DNA in la saaro diyaara oo naagta DNA diido, war iska soo buriya.
Haa wallahi.
Shiina idin dhala ama jeysa idin dhale.
Waa runta, wallahi waa runtaada.
In adeer loo noo aamin, naagahan ha aaminin iska dhigdhiganaaye. Shan baan dhala, shantooda intaan soo safo ayaan DNA u qaadaya, ayaa dhala hebelkay kaa dhasha qaada leeyahay.
Walaal, haddaan aamin meesha joogin maxaa xala?
DNA
Haddaan la is aamin.
Naagaha naa Khadra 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 dhegeyso.
Maxaa aamin ma loo baahna in adeer shakigiyaa batay.
Shakigii waa batay, waa batay aad iyo aad.
Khadra dhegeyso.
Hadda sheekadu waa igu horreysay, ma mid baa wax mid baa wax loo laga xada miyaa?
Naagaha ha orane naagudu waa inta xune.
Dee naagaha aniguba waa ka mid ahay in adeer, naagmaan ma ninaan ahay he waay he nimanka maa idin dhahaa, naagahaan idin maxaa idin dhahaa? Aniguba naagaha waa ka mid ahay.
Maya Naagaha wixii waxaan sameeyey uun weeye dee naag waxaa tiri shan baa dhala, shanta baa la sooma waa si wanaagsan.
Ee aniga naftirkaygaba in DNA da la igeeyo, fiir in adeer, aniga naagahan aamin ma lehe, ani xataa in DNA ga la igeeyo diyaaran u ahay, adinkaa diida nimankan biyahooda kala duwe ha kala
Oo hadda haddii ninku ku dhaho DNA baan ku geynayaa, ma okay baad leedahay mise ma halkaaba reer burbur baa soo gelaya?
Okay baan leeyahay walaal, xaqa ceeb ma xaqa ma laga xishoodaa? Ninkan xoolihiisuu raadsanayaaye, xaqiisa uu leeyahay, xaq uu leeyahay hadduu yidho DNA ahaa welcome aan leeyahay.
Waa runteeda dee gabadha waa runteeda inaadeer runta dee eeg waa runteeda gabadha wallahi waa runteeda subxaan
Waa runteeda de, laakiin markaad ku idhaahdo gabadhii waxaas, waxay odhanaysaa oo shaki baa meesha soo galay oo isqabqabsi baa imanaya.
Dee nin walaba ukaadi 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 waa nin walaba ukaadi nin walaba gabadhaas.
Ceeb ma laha. You are human walaalo. You are human Fiiri walaalo, haddaa iga shakisid, you are human being, waad shaki kartaa, kuguma qasbaya ha iga shakinin. Laakiin haddaa iga shakisid, shakiga aa shakisid, haddaan ku shaki bixiyo, sow aniga kama wanaagsan inaan intaan ku wado kugu qosloon ku dhaho ma DNA dii baa soo doonatay?
Way fiican tahay.
Walaal, wax fiican baad basuubisay.
Waa naagta iska xoog Wallahi gabadha waa runteeda bilaahi wallahi naagti wax isku oginayna yeelinba ee DNA baan ku kaxayn haddii wax isku ogtahay naagtu yeeli mayso Hadal bay keenaysaa iyo buuq.
Ilmaha
Berigii responsorada lagu soo baxayay, ninkaa ku watee, berigii responsorada lagu soo baxayay baa dad badan shaki lagu abuuray. Ma dhalin, ma dhalin baa la yidhi, kan ma dhalin, labadan ma dhalin, midkan ma dhalin, waqtigii responsorka Kenya.
Ah, naagti wax isku og waxay dhahaysaa buuq bay abuuraysaa, maanaad ugu sheegaysaa dagaal.
Maya, maya, ani haddaan waxay isku ogahay.
Ta kalena ukaadi maya. Naagti kale aan wax isku ogayna waxay dhahaysaa ina mari waayahay, raalli baan haya.
Walaal, ani haddaan waxay isku ogahay horta responsor iyo DNA iyo meelo iskuma imaan lahayn. Haddaan xataa hal habeen qaldamay me ilmo safaarada lama taagnaa lahayn. Laakiin hadda maadaamaan waxba isku ogeyn, waxa ii dambeeyaan ogahay markuu isafo oo asaga safka galo oo safka galo maaragta oo DNA gi qaadno oo la hoogo oo la bo'o oo la dhaho 99% adaa dhalay, adaa dhalay.
Qofka daacadda saasoo kale yidhaha
Markaasuu intuu ifiiriyo, alla qatro, waan kaa shakiye, gabar fiican baad ahayd, raalli ahow, raalli gelinaaba la isiin doonaaye, maxaa la iga halayn doonaa?
Sharaf baad leedahay wallaahi, sharaftaada.
Haa.
Gabadhaas.